Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyaa, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa siina shargareeya, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filayn in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, jannatul firdaws laclaana Ilaahay uu ku casuumaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro Ilaahay idinkiis. Waxaan dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu faraj khayr qaba Ilaahay uu inoo furaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu inoo gargaaraa. Soomaali meel walba ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo gargaarkiisa ha siiyo. Waxaan eegi doonnaa warbixinadii ugu dambeeyey qaabka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u fuliyeen weerarkii hoteelka Elite ee xeebta Liido, ayadoona faahfaahin dheeraad ah ay soo baxaysay nashqadda dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay geysteen, waa nashqadda ay adeegsadeen xilliga weerarka ay geysanayeen oo ah nashqad cajiib ah. Kaamirooyinka qarsoon ee ku yaal xeebta Liido ayaa waxay duubeen qaabka weerarka uu u dhacay, ayadoona kaamirooyinkaasi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo xarumo ganacsi ku leh aagaarka xeebta Liido. Waxaana sidoo kale goobtaasi kaamirooyin casri ah ay ugu xiran yihiin hay-adda NISA oo weli aan soo bandhigin kaamirooyinkooda sirdoon ee goobahaasi ku xiran waxa ay duubeen. Intaan kaamirooyinka aan u gudagelin oo aan idiin soo gudbin doonna hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo iyo weliba kaamirooyinka qaabka casriga wax ay u duubeen, waxaan eegi doonnaa qaabka weerarka uu dhacay iyo weliba raggan ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka geysta halkaasina ku dilay dadka badan, kuwa kalena ee ku dhaawacay, qaabka ay u soo galeen xeebta Liido oo ah goob amnigeeda si weyn loo adkeeyo, jagboontiyo badanna ay ka horeeyaan. Ragga weerarka geysta waxaa la sheegay inay ka soo galeen xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka Elite, jagbontiga dhaca dhanka marinaayada, halkaas oo fadhiisin ay ku leeyihiin ciidamada booliska, kuwaasoo lagu talagalay in jagbontigaasi amnigeedu ay sugaan si aysan qaraxyada u soo gelin dhanka xeebta Liido. Tirada ragga weerarka geystay waxaa lagu sheegay inay ahaayeen ku dhowaad ilaa shan qofood. Waxaase la sheegay in gaariga ay wateen dhowr mar halkaasi uu ku yimid ninka darawalka ah ee isqarxiyey, kaas oo la sheegay inuu isticmaali jiray kaar ay leedahay hay-adda NISA oo magaciisa iyo sawirkiisa uu saaran yahay. Gaariga bareedada ayaa la sheegay in dhowr mar ay timid aagaarka hoteelka Elite, mase jirin wax shaki ah oo gaarigaasi laga qabay. Waxaana la sheegay in maalinta qaraxa uu dhacayay uu soo qaaday ku dhowaad afar qofood oo ku libisan dariiska ciidamada booliska, kuwaasi oo aysan ka shakinin ciidamadii booliska ee ku sugnaa aagaarka goobta ama ku sugnaa goobta jogbontiga ah, kuwaasi oo hore u wajiyaqaanay qofka isqarxinaya gaariga watay, maadaama dhowr mar uu u sheegtay in hay-adda NISA uu ka tirsan yahay. Waana midda keentay in habacsanaanta ay sameeyaan ciidamada booliska. Ragga la socdanee dhammaantooda waxay labisnaayeen dariiska ciidamada booliska Soomaaliya. Dareen badan muusan gelin ciidamadii booliska ee ku sugnaa jagbontiga Marinayo, waxayna si sahla u soo daayeen gaariga waxyaabaha qarxa uu saarnaa iyo weliba ragga weerarka ka geystay hoteelka Elite. Gaariga bareedada aad arkaysaan waa gaariga weerarka lagu fuliyey, islamarkaana uu isku qarxiyey qofka isqarxiyey. Waxaana la sheegay in gaariga sidaad u jeedaanba inuusan lahayn wax taarga ah, wuxuuna sidoo kale uu leeyahay muraayado beensal ah, taas oo ka dhigan in gaariga ay saaran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa Muqdisho gaariga beensalka ah islamarkaana taargala'aanta ah loo yaqaanaa inay wataan saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, waana qaladka ugu weynee jira, maadaama ciidamada ammaanka aysan qaadanin wax taarga ah. Waxaana taas ay keenaysaa kuwa isqarxinaya iyo weliba kuwa weerarka geysanaya ayakana inay adeegsadaan gawaari bilaa taarga la'aan ah, si wax raadraac ah aan loo samaynin islamarkaana aan loo aqoonsanin. Haddii gaariga isqarxiye taarga uu lahaan lahaa, waxaa la ogaan lahaa qofka taargadaasi ku qoran iyo weliba qofka damiinta ka ahaa, taas oo naqan laheyd raadraac lagu sameeyo halka qarax laga soo abaabulay iyo weliba cidda fududaysay. Gaariga bareedada markuu yimid aagaarka hoteelka, waxaa la sheegay inay ka degteen raggii waday dariiska ciidamada booliska ee gudaha u galay hoteelka. Waxaana la sheegay in ay sameeyeen waxyaabo badan oo aysan ugu shakinaynin ilaalada hoteelka, kuwaasoo fowjignaan dheeri ah muujin jiray. Waxayna u qaateen ilaalada hoteelka in raggan ay ka tirsan yihiin ciidamada booliska, islamarkaana ay sugayaan mas-uul ka tirsan.
Tirsan dowladda oo ku jira gudaha hoteelka Elite, waxaana ilaalada hoteelka wakhtigaasi wixii ka dambeeyey markuu shakiga ka baxay kadib way isdhigteen, taas oo keentay in gudaha si sahal ah ay u galaan raggan watay dariiska ciidamada booliska kana tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ka fuliyey hoteelka Elite. Sida kaamirada ee muujinayso, ku dhowaad muddo saacada ayay aagaarka hoteelka ay joogeen, kadibna waxaa dhacay qaraxa. Waxayna sidoo kale qaraxa kadib ay gudaha u galeen hoteelka, ayagoo xilligaasi iska dhigayay in ay badbaadinayaan mas-uulka ay la socdeen ee ku jiray gudaha hoteelka. Halkaas ayay ka bilaabeen dilalka ee u geysanayeen shakhsiyaadkii iyo weliba dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka Elite. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wadda baaris ku aadan qaabka qaraxan uu u dhacay, maadaama halkaasi aan laga filaynin qarax iyo sidoo kale weerar toos ah. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA ama gaaggal ee la naqatay qaabka sahlan ee weerarka uu u dhacay, inkastoo kaararka NISA uu isticmaalayay darawalka isqarxiye ee weerarkii koowaad fuliyey. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa xalay xilkii ka qaaday taliyihii saldhigga booliska ee degmada Cabdilcasiis, Axmed Baashane, waxaana lala xidhiiriyey inuu sameeyey habacsanaan xagga amniga ah, taas oo keentay in si sahal ah hoteelka muddo ay u qabsadaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xirtay dhammaan dhallinyaradii ka tirsanaa booliska ee ku sugnaa checkpointigii ay ka soo galeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Marinaayo, kuwaas oo la sheegay hadda in xabsiga ay ku jiraan, islamarkaana su'aalo la weydiinayo. Waxaana sidoo kale warar kaloo aan helnay ay sheegayaan in kaamirooyinka NISA ay ka heleen macluumaad dheeri ah oo intaan ka baxsan, kuwaas oo aan weli xogtooda aan helin. Laakiin haddaan xogtooda helno, waan idiin soo gudbin doonnaa macluumaadka NISA ay heleen ee ku aadan shakhsiyaad kale oo kaalmo ama garab ku siiyey kuwa weerarka geystay. Dhammaantiin ku soo biira page-keena sidaad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.